Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii maqal uu jiro, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, maxaa ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole isgeeyey gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isgeeyo maxaa ku kalifay, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yasaayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana uu isku dayay hadda ka hor inuu dilaba? Xasan Sheekh Maxamuud hadda in uu guriga Sheekh Shariif, ma arkayse, macnihii uu tago, uu u gurgurto, maxaa ku kalifay xalay toole wixii ka dhacay siyaasadda Geeska Afrika ee sara sabaynaysa? Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan jeexjeexi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Soomaali sidaasay ku maamaahi jirta. Dubbaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud horta waa la filaayey. Dadka siyaasadda abqariga ah, siyaasadda aadka u garanaya, waa waxay filaayeen. Balse laakiin maqal ma jira horta. Dadka macnihii ina daawanayow, haddii maqal aanu jirin, waxaan isku dayi doonnaa inaan beddelno naqshadda. Haddii maqal uu jirana, maqal waa uu jiraa. Intaasi adinkaa inoo sheegaaya. Maqal ma jiraa? Wax soo qora haddii maqal uu jiro. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaashii marwooyinka sharafta lahow, haddii maqal uusan jirinna, ma jira iisoo qora. Okay, maqal waa uu jiraa. Maasha Allah, maasha Allah. Nadiif miyaa mise waa hadhahadha? Waxaa laga yaabaa inuusan nadiif noqonin mararka qaar. Hadduu nadiif yahay, nadiif ma yahay? 100%aa la yidhi. Maasha Allah, maasha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, qosolo ay qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday marka loo firiyo xalay maantay waxa weeye, ma arkaysa, macnihii guulaanba joognaaba dhan walba marka loo fiiriyo, dhan walba marka loo fiiriyo, waaba faraxsanahay sida runta ah, farxaan farxaan anigoo dhan. Wallahi maanta aadaa u faraxsanahay. Waayo, waxaan rabaa inaan geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, nin dhowr iyo toban sano hadda ka hor dalkan madaxweyne kumeel gaara ka noqday, ayaa gurigiisii afar dal oo macnihii Ilaahay baa quwad leh oo quwad leh adduunkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah xalay ku shiray. Hadalkaasi markaan leeyahay, dadka qaarkii waxay dhahayaan, "Macallin Lugayow, ma soo waalatay? Goormee afar dal ay ku shireen gurigaasi?" Su'aashaasi way isweydiinayaan dadka, laakiin anigu xog baan kaaga warramayaa, siraan kaaga warramayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurigaasi waxaa ku shiray atooraha lugeeya Donald Trump, soo waashay waa ay dhihi doontaa, iyo waxaa ku shiray, ma arkayse, macnihii Great Britain, Ingiriiska, kaabaha lugeeya, iyo waxaa ku shiray Sacuudi Arabia oo Soomaaliya Carab loo dhiibay hadda, iyo waddan kale, iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed madaxweynaheeda ayaa ku shiray meeshaasi. Xasan midda ku dhacday xalay, taleefanaa loo soo diray kan saddex, kan afraad waa Erdogan. Taleefanaa loo soo diray Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi, "Xasan, ma maqle?" Haa, haa, waa Erdogaankii uu lahaa Trump iyo Netanyahu ila heshiisii. Waa Erdogaankii uu dhahayay. Wuxuu yidhi, "Nabad ma rabtaa? Xal ma rabtaa? Wanaag ma rabtaa?" Ninkii hadda ka hor reerka u soo martiyey ee yidhi, "Waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololi iguma simaan" oo kale, dibi in loo qaluu rabay, inta ka horraysana bun iyo cambuulo in loo sameeyo. Nabad iyo joogis iyo kabikabi sidii Maduura oo kale haddaad rabtid inaad ka badbaadid, waxaa keliya kuu furan baa la yidhi guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, inaad isgeysid. Meeshaasaan ku wada hadli karnaa bes. Meel kaloo aan ku wada hadli karnaa, Xasanow, ma jirto. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu baanalkeennu yahay, meeshaasaan ku wada warrami karnaa. Finito la musica. Dood ka badanna haba yaraatee ma jirto. Kulankeenna, bar kulankeenna waa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shabeellada Hoose ma ka war haysaa? Haa, waxa ka dhacay waa ognahay. Ilaahay ha u gargaara dadkaasi, laakiin dhib ka jiraa waxaa weeye maamulkoodaa ku seexday Afgooye iyo macnihii deegaanada macnihii ku xeeran. Dadka waa la barakicinayaa, dhulka waa la boobayaa. Dee maamulkii Lafta Gareena waa aamusan yahay, garta Allay taqaanaa. Marka haddii adinku aad isgabteen, walaalayaal, maxaan qabannaa? Annaga warbaahinaan nahay. Wixii dadkan reer Mayland loo sheegi karay iyo Soomaali dulmi lagu samaynaayo mar walba waa sheegnaa. Marka annaga macnihii ma idin gabnay, ma aaminsani inaan idin gabnay. Waxbay naga qaldami karaan, waa gaabin karnaa, laakiin annaga kaalinteena waa warbaahin oon dhaqaalo maamul nagu siinin, shacabkeenna taajirkaa lacag aanan nagu siinin. Hal maalin Digil iyo Mirifle hal senti aniga iguma siinin shakhsiyaddaydii. Aniga iyo tiimkeenna waa badannahay, annagaa iswadna, macnihii waa shaqaysanaa, iskeenaan dadkan wax ugu sheegnaa. Marka annaga haddaad macnihii na leedihiin warka macnihii aadanow waa ka gaabiseen, waa wax kale. Laakiin haddaan wejigeena idin gubnay, xaqii la diidaya aan sheegnay, hadda Digil iyo Miriflow, doqon lama gaboodsado loomana gargaaray, gacantaada ku cilbeel. Bini aadamka qofkaad u roon tahay baa kuugu daran. Haddii annaga aan idin roon nahay, laakiin idinkii warkeena idin qaadanaynin, ma arkayse, macnihi idin weelaynaynin, ku camalfalaynin, annaga eedda aan leenahay, walaalayaal, waa maxay? Wixii waan sheegnaa, annaga sheegisaan leenahay, warbaahinaan nahay bes. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisaa ku qasban tahay baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi waa inaad isgeysaa, aan baryo ahayn. Meeshaasi waa inaad adigu tagtaa, Xasanow, jilbahana aa qabsataa. Fiqi iyo Muungaab xaaladda ku xun waayahay. Aniga maanta qosol waa ka bixi lahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu yidhi doorashadii markii gurigaasi uu tegey xalay, xataa keligii wuu ka baqayoo ugaaska Abgaal maallaa, nabadoonka Abgaal ayuu kaxaystay, ugaaska Abgaal, si ma arkaysa macnihii Shariif shartiisa uga horgeeyo. Jilbuhuu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii dadkii dakana u galaayey, sida Fiqi iyo sida ma arkaysa macnihii ragga lamidka ah, horta xisaabtii way soo xidhantay. Sida aan saadaalinaynay, qayladeenna muddada dheerayd, jiimayladii Xalane iyo waxaan sheegi jirnay, horta maantay midho dhal yihiin. Maanta ayay midho dhal yihiin. Maantay ayay gol joogtaa. Hadday rag rabtaa waayo, maantay hadday rag rabtaa. Alaa xaasil, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashadii gobolka Banaadir aan ka galnay waa wax kama jiraan. Adduunyadana saasaan u sheegaa. Taraamow dhegayso, Ordogaanow dhegayso, ina Salmaanow dhegayso. Ilaan waxaa lagu yidhi, saaxiib, annaga Sheekh Shariifaan naqaanaa. Sida ayaa Shariifka marka macnihii qabyaaladaystaa lagu tilmaamayey waayadii hore hadduu ahaan jiray, hadda qabyaaladaysta maahan. Tanaana daliil u ah. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Friend in need, friend indeed." Saaxiibka dhabta ah waa midka marka dhibta ay jirto dhibta kula qaybsada. Bini aadanna waxaad baranaysaa markay baahi timaaddo ama bugto timaaddo, ma arkayse, ama socod lagu jiro oo jadiinka uu yaraado ama jiscinka uu yaraado. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif waan soo tijaabinay, waa naqaanaa, waa nin Soomaali ah, wax kale oo na maraya Xasan Sheikhow ma jiro. Ma arkayse macnihii heshiiskii Jabuuti 2009-kii yaa xasuusta? Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya uu degaayey iyo Cali Geedi Nuur Cadde uu imaanayey, Aadan Madoobena Baydhabo uu ka baxaayey, waxaad ogtihiin Jabuuti in laysugu tegey. Nimankii Xamar ka muqaawamaynayay dalka Soomaaliya, mucaaradka ahaa, ARS-ta la dhihi jiray, Iyo ma arkayse dowladdii Cabdullaahi Yuusuf in Jabuuti layskula laaqay 275 xildhibaan oo ma arkayse dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee kumeelgaarka ka socda in lagu daray 275 oo maxaakiimtii ka socday, oo baarlamankeena sidaas uu ku noqday 550 qofood sidaas uu ku noqday. Marka ma arkayse waxaa lagu yidhi heshiis waa kii Jabuuti, Xasanow, dastuurna waa kii Garoowe 2012-ka. Wax kaloo aan dhegaysanayno ha baasha way soo xirantay. Haddii kale sida Maduro, Maduro adag be Xasan Burundeesaa waardiyeeye. Ha Burundeyskana dadka lacagta siiya waa taqaanaa. Ha Xasan wax kale lama dhihin. Waxaan fiiri weliba waxaa kaa jekamayaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kaa jekamaaya. Wax kaloo aan kaa qorayno, Xasanow, ma jiro. Israa'iilaan jilbaha qabsanayaa iyo macnihii ma qabsana aday kuu taallaa. We want reconciliation roadmap of Djibouti 2009. Waxaan rabnaa roadmapkii lagu heshiiyey 2009-kii Jabuuti. Sidoo kale the constitution of the federal government of Somalia Garoowe 2012-kii. Dhulkaa la wareegay. Heestii maxay ahayd? Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhibtiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Dhulkaa ila wareegaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii aayow madigay xalay. Howlahaas Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayaan u jeeday macallinka lugeeyaa waxaa berri ii soo fadhiisanaaye seen u noolaan doona. Nin Xasan dhibka aan ku hayno ma yaraya. Xasan Sheekh Maxamuud ilaan dhibka aan ku yara aan ku hayno ma yara. Alla ninka necbaa in ma arkaysa xaqiiqooyinka la soo tabiyo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa madaxaygaan dhiibtay, ha madaxaygii ayaan dhiibtay, madaxaygaan dhiibtay. Luuqaddiisa meeshaasay ku soo gebagabowday. Madaxaygaan dhiibtay. Doorashadii gobolka Banaadir balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Finito la musica. Doorashadii gobolka Banaadir ma arkayse way isku dhammaatay. Wuxuu yidhi waa ka tanaasulay. Gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Dhexdaan soo dhigay. Xasan Sheikhaa dhahay. Aaway marka guddigii la ceebeeyey? Aaway raggii dadka qaqabanayey? Aaway dadkii ragga qasbaayey? Aaway raggii balaayada dhigaayey? Aaway, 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 yah, aaway, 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 aaway. Finito la musica. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud, qodob waa kaasi. Guddigii doorashada federaalka Soomaaliyeed aniga aan dhistay shaatiga ila eg noqdayna kala dirid. Tuug aan ahayn maxay toddoba tuug laguma helo, saasay dhihi jireen Raxweyn. Guddigiina kala dirid, salaan iyo kala tagay. Waxbaa ku dhacay ya, waxbaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, wuxuu yidhi Shariifow anigu ma 7 biloodaa ii hadhay mise 5 bilood mise 4 bilood? Bilihiisuu xataa qalday. Islaan masayrsan oo jimcihii qaladay oo kale, jimcaaley ahayd, jimcihii qaladay, islaan kale ka fakeraysaoo masayrsan oo kale maaragta. Wuxuu yidhi horta aniga ma toddobaa ii hadhay mise Kuma tirine, ani kuma qabi Xasanow. Adiga tirso, bilahaaga tirso. Hadda ma fahmaysaa? Haa, adiga tirso, adiga tirso. Ubaxay, live aan ku jiraa, ku soo wacaya wax yar kadib, insha Allah. Waraan ku haya ubaxay. Halo, ku soo wacaya, live aan ku jira. Marka isku soo wada duub, tirso, tirso, tirso. Naagta hadday uur leedahay bileed iyadaa la rabaa inay tirsato. Hadday masayrsan tahay, Xasanow, iyadaa laga rabaa Jimcaha iyo Axadda inay kala garato. Ma arkaysa macndii haddii dhiig uu ku dhici jiro iska shakisan tahay inay uur leedahay, xisaabta iyadaa laga rabaa hee, ani la igama rabo. Hadda ma fahmaysaa? Haa, ani lagama rabo. I can't power dhan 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 dhan. Xasan Sheekh, I can't power dhan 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 dhan. Waa dhiga intay ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Goosankan kuu yara akhrin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wixii baa ku dhacay, dubbaa ku dhacay. Wuxuu yidhi guddigii waa kala diris, dastuurkii waa kii 12-kii, ma arkayse, diyaar baan u ahay, koontooyinkii aan laga xirin, macnihii dhoofka yaan la ii diidin, 70 jir baan ahay, ma arkayse, macnihii yaan maxkamadda la isoo saarin, dhibaata yaan la ii geysan. Ninkii qabiilnimu ku calaacalay, Shariifow iyo caawi, Siciid Deni keen, ma arkayse, Axmed Madoobe keen, Soomaali wada jirtaan rabaa, ma arkayse, intay ka dhacday. Okay, haddii sidaas aad rabtid diyaar waayuu yidhi Sheekh Shariif. Anaa keenaya Puntland, anaa keenaya Jubbaland, anaa keenaya mucaaradka oo dhan, laakiin gogosha waa Garowe. Xasan markii sidaas la yidhi, wuxuu ma arkayse ku tuugsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Uu yidhi: Sheekh Shariifow, abkaaga magan, walaalow, macnihii wax walba waa ka tanaasulayaa, keliya ma arkayse waxaa nooga dhigtaa, ma arkayse, meesha kulanka caasimadda Soomaaliya. Sidaasaa meeqaam noo ah Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, si aan u tusno qaladaadkii dhacay inaan saxnay, shirka inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya. Nimankaasi majeerteenka ah, ma arkayse, macnihi ma diidani, laakiin waa iga margawaaweyin. Odayga hadda ka hor Garowe intuu tegey ay korontada ka gooyeen, eesigana ka dansadeen, qol intay ku xireen, ma arkayse, macnihii markuu soo baxayeyna yaa baaldi biyay ku soo rusheeyeen, isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay. Addoommada yada weeye la leeyahay ayuu diyaarad soo raacay. Marka ma arkayse, bini aadamka meesha u roon wuu yaqaanaa, meesha u daranna wuu yaqaanaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay: Sheekh Shariifow, gogol loo dhan yahay waa qabanaynaa, dastuurkan beddelay waa ka noqonayaa, ma arkayse, macnihii Sacuudiga igala hadal, ma arkayse, macnihii anigii aan lay katiinadaynin, aniga, ma arkayse, macnihi walaalkaagaan ahay, aniga Hawiye marka laga Abgaalaan isla nahay, way xumaataa siyaasadda, waa lagu xifaaltamaa, laakiin sidaan inaan isugula talax tagno diyaaru ma ahi, aniga sidaan kuma xumeeyeen. Waa ninkii damcay waa inuu dilo Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu munaafiq yahay, sagaal qof oo isku dhex jirta inuu yahay, meeshaasaa ka aragtaa walaal. Xasan inuu munaafiq yahay oo sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay, meeshaasaa ka aragtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka inaan u noqdo dadkii gobolka Banaadir qaybsaday oo ma arkaysa sidaan 301 xubnood Hawiye keligiisaa qaatay. Xildhibaanadu meeqay ahaayeen? 390. 89 xildhibaanna Soomaali oo dhanaa la siiyey, Daarood iyo Dir iyo Digil Awmirifle iyo Danwadaag. Afartaasi qabiil marka la isu geeyo Soomaaliyeed, 89 xildhibaanaa laga siiyey doorashadii Xamar uu ka sameeyey Xasan. Bal hadduu Xamar sidaasi cadaaladdeeda uu ka dhigay, cadaalad darradaasi uu ku bariiqsaday, walaalayaalow, ninkaasi ilaa Lowya Cadde, Raas Casayr iyo Raas Kamboni cadaalad ma u samaynaya? Sow ka dhammaan in xaaskiisii meel walba iyo carruurtiisii u dhiibay? Waayo, Hawiye wuxuu siiyey 301 xubnooduu siiyey, welibana uu isku sii diray, iyaguu kala sadbursiimo u sameeyey. Marka Rasaaq iyo Rashiid maa nool, inta kale ma rootibaa? Ma arkaysa macnihii Sheekh Shariifna waa tan uu dhahay waa wax kama jiraan.
Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, guddiga uu samaystay doorashada aan loo dhammayn. Soomaali lama kala lahan caasimadda Soomaaliya. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay Soomaaliya ka hagaagtaa. Cadaaladda waa inay meeshaas ka soo bilaabataa, waa in loo dhan yahay. Sheekh Shariif hadalkiisii Dhuusamareeb naaduu ahaa, naado. Xasan Sheekh Maxamuud sida waran gantaal ee wadnaha hootada kaga dhacay oo kale u ahaa, walac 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 walalalac walalac uu ka dhexdhacay. Oo fiirsaya, xalaan kuu sheegay, Mudulood waxaa la siiyaa lagu yidhi 132 xildhibaan. Waa wixii Xamar laga qabtay hadda. Ma arkaysa, Habargidir iyo Duduble waxaa la siiyey 99 xildhibaan. Murusade waxaa la siiyey 31 xildhibaan. Ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle waxaa la siiyey 26 xildhibaan. Banaadiriga waxaa la siiyey 25 xildhibaan. Xawaadle waxaa la siiyey 17 xildhibaan. Dir iyo Dir Waqooyi iyo Dir Koonfur waxaa la siiyey baa la yidhi 16 xildhibaan. Daarood waxaa la siiyaa la yidhi 12 xildhibaan. Gaaljecel waxaa la siiyaa la yidhi 11 xildhibaan. Shiiqaal waxaa la siiyaa la yidhi 11 xildhibaan. Qabiilada kale oo dhan ee Soomaaliyeedna 10 xildhibaanaa la siiyey. Marka la isu geeyo wadarta waa 390 kursi. 301 Hawiye keligiisaa qaatay, 89na waxaa qaatay Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Marka la isu geeyey, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed aad u jeeddaan Soomaaliyay siday u camiran tahay, laguna leeyahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed dadkao dhan way wada leeyihiina laguu sheegaayo, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed laguu sheegaayo. Sidaasuu Xasan wax u qaybiyey. Taasaa adduunka loo gudbiyey natiijadaasi, waxayna soo dedejisay in la dhaho saaxiib guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u carar. Waatan habeennimo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu isku sii daayey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xaajadiisu waa hadhahadha, warku ma badna, warku waa soo goynayaa, waa soo koobayaa. Wixii intaasi soo kordhana jaamacadda SMC way idinla wadaagaysaa. Kiniinigii ayow madagay xalay oo dhan si u cabbaayay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay, wareer baa ku dhacay, sidii asxaabu sibti oo kale u tiihay. Warka galabta iyo caawa u weyn yahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.